Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xalay waxaa laga xusay munaasibadda 26-ka Juun oo loogu dabaaldegayey xuska sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay ka qaadatay xornimada gumaystihii Ingiriiska ee muddada soo gumaysanayey. Waxaana munaasibadani oo lagu qabtay hoteelka Rays ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, mas-uuliyiin ka socday axsaabta mucaaridka. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka furay meerka magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan keliya u kacay inaan xafladda furo kuna soo dhoweeyo mas-uuliyiinta caawa halkay nala fadhida oo qaadaadhigi doona muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun oo maanta aynu ka joogno 60 sannadood. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, welcome baan idin leenahay.
Taasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, badhasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa si kasta.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle xafladda qiimaha badan la iskugu keenay caawa, iyadoon xusayno 26-kii Juun. 26-ka Juun qiimo badan buu inoogu fadhiyaa, uu ugu fadhiyaa reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay reer Somaliland 26-ka Juun.
Caawa oo laga joogo 60-kii maalintaan waa footeeyey, sida 60-kii markaan codaynay ee calankii la qaaday, 36 dowladood ayaa ictiraafay Somaliland.
Gobonnimo doonkii baan horta ka qayb galay anigu nimanahay. 58-kii baan uga soo lugayey Lughaya. Maalintii anugu halkaasaan wilwilaha ka goynaynay. Ninkii Soomaali qaadqaadow, ninkii imboqolo u sheegaayow, Ilaahay sada kaluu keenay, Ilaahay qoorta kaago sidaasaana dee.
Soomaali shan bay ahayd, shanta midba maalin buu qaatay xornimada. Innagaa u horraynoo qaadannay. Maalmuhu sumad bay kala leeyihiin, xooluhu soocdin bay kala leeyihiin. Halkan waxaa ka baxaysay in lalahaa waa maalin la wada lahaa, Soomaali wada lahayd. Anu ma qabo, waa maalin ay lahayd Somaliland ay qaadatay xornimada.
Dhammaan gobollada laga xuseeya Somaliland baan salaamaya. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka, waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka. In Ilaahay u naxariisto dadkii u shahiiday ee u soo halgamay ee maad aragtay taariikhihii wanaagsanaa ee ku yeeshay baal dahaba ka galay geyiga Soomaalida oo ahaa gobollada waqooyi.
Waxaan ku faraxsanahay in 60 sanno ka hor dhallinyarada Soomaalidu qayb ka ahaayeen hannaankii gobidoonka, xorriyadda, madax bannaanida, shisheeye la dagaalanka iyo isbeddelka.
Anoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, hambalyaan u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
26-ka Juun waxay u markhaati furaysaa maalinta la yidhaahdo 18-ka Mey. 18-ka Mey ma jirteen haddaan 26-ka Juun jirin. Waa maalintii lala soo noqday. Yaan loo fahmin ma Soomaaliya wada lahaydna maaha, Somaliland baa lahayd ee dhiin mayna Somaliland baa leh, waa laba walaalaa.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kasta iyo geed kastoo ay hoos joogto. Waxaan leeyahay 26-ka Juun ku gaadha 26-ka kale soo socda bashbash iyo barwaaqo. Waa taariikh leh 76 sannadood oo aynu ka soo tirsanayn maxmiyaddii Ingiriiska. Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa Somaliland. Somalilaanta aynu maanta joognaa waa mid lagu naaloodo. Reer Boorama waxay xagga hore kaga jiraan dadkii Somaliland.
20-ka Juun 1960 waxay gaar u ahayd ummadda reer Somaliland, cidina in lama wadaagto, innagana gaar u leh. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastay joogaan, gudiyo dibadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
26-ka Juun waxaynu ahayn dadkii u horreeyey Soomaaliyeed ee calan xor ah qaata.
18 May hadday cidigaar u sheegato, reer Sool iyo reer Awdal iyo weliba qorshihii SNM jiidhay, dadkii shacabka ahaa ee beesha dhexe la heshiiyey, hoosta ka istaaray, kuna dhawaaqay oo layidhi hadda ha lagu dhawaaqo. War inoo yarkaadsha, war bal aynu horta dowladdiiba waxbay naga dhexeeya. Laa baa layidhi. Waxii aynu inagu dabada ka riixaynay een 18 May 1991 dan u arkaynay, maantana dan buu inoo yahay. War taariikhaad leedihiin, dan idinku aad gaadheen, dad kale inaan ku xagxagin, inaan xajisan waa dardaaran.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.